Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya isugu dhowaada. Magacaygu waa Cabduqaadir. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo magacaabista Madaxweyne Cali Jayte Cismaan loo magacaabay inuu agaasimo ciidamada Macawisleyda loo yaqaano ee dagaalka ba'an kula jiray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, islamarkaana asagu uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yacni abaabulaha dadkaasi deegaanka iyo ama ciidamada Macawisleyda loo yaqaano. Si guud waxaa loogu wareejiyey inuu hogaamiyo ciidamada loo yaqaano Macawisleyda Madaxweyne Cali Jayte Cismaan. Laakiin falcelin badan baa ka timid, falcelintaasoo ah in dadka qaarkood ay u arkeen in uu yahay, yacni uu ka tanaasulay xilkii dadka reer Hiiraan ay u dhiibteen ee ahaa madaxweynaha Hiiraan State. Taa waxaan leeyahay, dad yahow, waxaad tihiin dad kolley Soomaaliyeed, qof walbana fikirkiisa asagaa xor u ah. Wuxuu doono uu ku fikiri karaa, wuxuu doonana wuu aamini karaa, wuxuu doonana markaa wuu soo qori karaa ama meel intuu soo fariisto platform waa ka hadli karaa. Laakiin aragtidayda iyo intaan xogogaal u ahay markaan idiin taataabto, heshiis baa jiray magaalada Maxas lagu heshiiyey ee uu ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Cali Jayte Cismaan. Heshiisyadaas saddex qodobaa ugu muhiimsaneed. Saddexda qodob oo ugu muhiimsaneedna halba ugu sii muhiimsanaa oo ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab sidii looga saari lahaa dalka, iyo inuu asagu u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee Macawisleyda in asaga laga dhigo. Taas ayaa maanta qalinka lagu duugay, islamarkaana warqadeedii ay soo baxday, maadaama dowlad markay wax heshiisyo markay gelayso ay la gelayso ama dad markaas ay u aragta muhiim sida Cali Jayte oo kale madaxweynaha ama dowlad kale markay la gelayso, system baa la gelinayaa, howl baa soconaysa, waqti bay qaadanaysaa. Marka qodobkii ugu muhiimsanaa uguna horreeyey maanta ayuu dhaqan galay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Macawisleyda meel walba ay ku sugan yihiin, maadaama maantay Madaxweyne Cali Jayte Cismaan loo igmaday in uu noqdo madaxweynaha hogaami doona ciidamada Macawisleyda, islamarkaana awaamiirta ma ahan inuu goobaha dagaalka uu taagnaado, laakiin awaamiirta qaabkii dagaalka loo galayo inuu kala manage gareeyo asaga ayuu u xil saaray Madaxweyne Xasan. Arrinka ayaa ka dambeeyey marka kadib heshiiskii ay madaxweynaha iyo dhinaca Hiiraan State odayaal dhaqameedyo ka socday iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo si lamida Cali Jayte Cismaan oo markaa ahaa madaxweynaha Hiiraan State, heshiiskii markii ay wada galeen hadda yacni yaa fududeeyey oo heshiiskaas in la dardar geliyo, yaa heshiiskaas in la dardar geliyo isla markaana dhaqangal si degdega looga dhigo yaa ka dambeeyey? Waxaan ognahay faragelin badanaa jirta waddankeena Soomaaliya. Dad baa jira maamula oo si indirect ah u maamula ayaa jira dalkeena. Nimanka Xalana fadhiya waa dadka ugu sarreeya markii la yidhaahdo go'aanka gaaridda la dagaalanka kooxda khawaariijta, markii laga soo tago madaxda Soomaalida oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa go'aanka la dagaalanka kooxda khawaariijta. Hadda marka maadaama Cali Jayte Cismaan madaxweynaha Hiiraan State loo arkay inuu yahay muhiim ayna dowladda Soomaaliyeed ka maarmin markay timaado la dagaalanka kooxda khawaariijta, waxa loo oggolaaday ama loo fududeeyey in uu si degdega warqadiisa u soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kooxda khawaariijta ee dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku haya meel looga soo wada jeesta lahaa, la isuguna duwi lahaa ciidamada Macawisleyda ah ee dagaalada ba'an kula jira kooxda khawaariijta. Arrinkaas marka dadkii Soomaaliyeed waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Qaarkood waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maaweelinayaa ama xilkii dadka reer Hiiraan ay u igmadeen Cali Jayte Cismaan oo ah madaxweynaha Hiiraan State oo maaragtay hoos uga dhigay, isla markaana dadka qaar ay leeyihiin waa bedelkii madaxweyne Hiiraan State uu sheegay lahaa, maadaama maamul Hirshabeelle la yidhaha meesha uu ka jiro. War Hirshabeelle wax la yidhaha horta ma jiraan, anaa idiin sheegaya. Madaxda Hirshabeelle ugu sarreeya Jowhar ay isugu tageen, waa toddoba nin, toddoba nin waaye. Hadda say u burburtaan idiin sheegaya, toddoba qofood waaye. Toddobadii qofood waxay isugu tageen Jowhar. Kooxa xildhibaano lagu sheegay iyo wasiirro aan jirin iyo waxbaa meeshii isugu tegay. Dowladdii Soomaaliya oo dagaal ku jirta oo khawaariij la dagaalamaysa caalamiya ayay eed kala duldhaceen. Halkaa marka waxay kaaga caddaanaysaa ama kuu caddaynaysaa dowladda Soomaaliya nimankaanu inayna ogolayn inay dagaal la gasho kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Ma ogola. Waxaan ognahay intay dabandaabiyo geysteen ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo maamulkaas kolley madax inuu ka yahay la sheegay ama la sheegi jiray inuu madaxweyne ka yahay, ayaa lid ku ahaa la dagaalanka kooxda khawaariijta. Meel kasta wuxuu u maray siduu dadka reer Hiiraan isaga horkeeni lahaa. Meel kasta wuxuu u maray sidii dadka reer Shabeellada Dhexe ee hadda maatadii iska baabi'inaya oo isaga horkeeni lahaa. Waana u suuro gashay tan Shabeellada Dhexe, laakiin tii Hiiraan uma suuro gelin, mana suuro gelayso. Reer Hiiraan caado soo jireena ayay leeyihiin, dhaqan baa jira, qodobo qoran baa jira oo markii ay dadkaa dhexdooda ay timaado lagu kala baxo, khilaaf markuu yimaadana lagu kala baxo. Taa laftirkeeda way soo socotaa. Hiiraan State iyo nimanka sheeganaya inay Hirshabeelle yihiin arrinkeeda dibaa loo dhigay, waana laga hadli doonaa, qaab hoose ayaana looga hadli doonaa, si furanne dowladda Soomaaliya iyo dadka reer Hiiraan uga wada hadli doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Cali Jayte Cismaan maantay in la baawar gareeyey. Dadka hadda aaminsan in hoos loo dhigayne, fadlan baaritaan sameeya, wax badan soo ogaada, meelo badan wareysta, asaga taleefonkiisa haddaad haysataan waca, weydiiya, dhaha: "Maxaad ka aaminsan tahay Hiiraan State iyo maamulka aad ku dhawaaqday oo dadka reer Hiiraan ay ku igmadeen?" Raalliga ahaada. Waxaan doonayaa marka falcelinta kooxda wadda. Falcelinta waxaan u kala qaadaynaa saddex kooxi. Waa koox mabda'a Al-Shabaab aaminsan oo in lala diriro Al-Shabaab gebi ahaanba ka soo horjeeda. Waxaan arkaynaa maalmo dhoweed wiil dhallinyaro ah oo magaalada Muqdisho xaafad ka mid ama degmo ka mida sheegay in uu yahay shacabka Soomaalida mid ka mida, isla markaana uu aaminsan yahay in kooxda khawaariijta ayna dowladdu ka adkaa karin, ayna ku guulaysanayso kooxda khawaariijta dagaalka hadda lagula jira, taas oo sababtay dadkii shacabka ahaa inay ninkii soo qabtaan, islamarkaana u gacan geliyaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Hadda marka khawaariijtu xaggay joogaan? Marka waa ayo horta khawaariijta la sheegayaa? Waa kuwee? Khawaariijtu waa dad Soomaaliyeed oo fikir ahaan laga dhaadhiciyey dadka Soomaalida hadday dilaan inay janno galayaan. Sidaan wada ognahay, waxaad aragteen oo qaraxyahay samaynayaan, waxay u samaynayaan jannaad galaysa. Waxaad aragteen dhalinyar inta la qabtay ayagoo falalkii argagixisada ku jira la hadalsiiyo, la waraystay, oo nimankaasu waxay leeyihiin 70 naagood oo xural cayna iyo haddii Alla kuu roon yahay jannadii iyo iska diyaaro, albaabka rabta ka gal lagu leeyahay, darajada ugu sarreysa, jihaadaad ku dhiman. Wax ka jira male. Dadkan waa dad maskaxda laga cunay oo la bedelay oo nooc kale ah. Qaar badan oo social media waxaa ku jira marka la mid ah dadkaas. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ama dalladda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirta. Dad waxaad arkaysaa qabiil ahaan u ataagaya, dad waxaad arkaysaa dacaayadaha qabiilka oo isku dacaayadeeyo asagii ku dacaayadeynaya.
Ma oga ama ma fahamsana astaanta uu huwan yahay qofkaas mas-uulka ah ee qarankii Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Marka faham gaabnida ama yacni dowladnimadii Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga, dhallinyarada markii aan eegno, waa dad dhashay xilligii burburka wixii ka dambeeyey. Marka xilligii burburkan wixii ka dambeeyey gabar dhalatay ama wiil dhashay muxuu ka fahmayaa? Marka madaxweyne waa reer hebel buu leeyahay. War meesha reer hebel ma yaal, ninkan waa qarankii Soomaaliyeed oo guuraya waay. Naftaada inaad u hurto haddii ay khataro timaado, naftaada inaad u hurto ayaa waajib kugu ah. Ma fahmayaan. Marka problemka Soomaalida haystana waa intaa wey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen Cali Jayte Cismaan, madaxweynaha Hiiraan State, in loogu sii daray culays kale ama jago kale oo ka miisaan sahlanayn markii ay timaado kooxda la dagaalanka argagixisada. Hala soo yacni aniga kolley waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay soo dhoweeyaan, gacmaha u furaan, la shaqeeyaan, xilkaasna in Ilaahay u fududeeyo ay ugu duceeyaan. Intii koox khawaariijta la gacansaar la lihi ay dacaayadayn lahaayeen, islamarkaana dhegta loo taagi lahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.